Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Ahlulkhayrka dhammaana soo dhawaadaan. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Marxaban insha Allahu tacaala, ha soo dhawaadaan ahlulkhayrka. Aad baana u faraxsanay cawada xaqiiqatan. Ilaahay subxana wa tacala mahad ay u sugnaatay, Ilaahaygii khayrkana waafajiyey, Ilaahaygii inagu kulmiyey halkan khayrkan, majliskan khayrka insha Allahu tacaala. Talow cawada maxaan ka hadlayaa insha Allah? Cawada maxaan ka hadlayaa? Cawada maxaan usoo fariistay halkan oo aan ka hadli rabaa wey? Waxaan ka hadlaya waxa weeye, dhammaan walaalaha insha Allahu tacala ha soo dhawaadaan, hana sii gudbiyaan, ha soo dhawaadaan, hana sii gudbiyaan insha Allah. Maasha Allah, waa idin salaamaya. Maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya walaalayaal. Waa idin salaamaya, maasha Allah. Soo dhawaada insha Allah walaalaha, soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada insha Allah. Waa kaa qaada walaasha, waa kaa qaada dhammaan, waa ka qaada walaalaha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبابي في الله، waxaan laga maarmaan aan ahayn in qofka qof walba oo muslim ah inuu kalaamu rabbi alcaalamiin barashadiisa uu mar walba ku howlanaado oo uu mar walba uu ku dadaalo, waqtina juhdina uu ku bixiyo. Alxamdu lilah, waagii hore xaqiiqatan waxaa loo aadi jiray in qofka qur-aanka uu barto, yacni meel dheer in loo safray ahaan jirtay, laakiin bifadli illaahi waxa weeye caalam alcasri, caalamku waxa weeye marba marba kasii dambaysa, waxa weeye wuu sii horumarayaa, waa xor leh. Ilaahay marka wuxuu inoo fududeeyey qalabkan maanta lagu kulmo in aan alxamdu lilaahi ku baran karno qur'aanka oo aan ku xifdin karno oo aan dadkii ku xifdiya shahaadooyin xataa lagu siin karo. Maa sha Allah, qofkii xifdiya qur'aanka shahaadadii shahaadatu xifdi aw taxfiid alqur'aan lagu siin karo, maa sha Allah. Waana hada min fadli rabbi. Xaqiiqatan halkan waxaa iiga muuqda ujeedaan waa form, waa registration form, waa formka diiwaangelinta dadka doonaya inay qur'aanka xifdiyaan. Markaska magaciisa ku qoran, macluumaadka qofka iyo foomka uu soo diiwaangelinayo weeyaan waxa meesha ku qoran. Anoo insha Allahu tacaala dul mari doona hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Madrasadan horta waxay ku baxaysa waa qaab online ahaan ayay ku baxaysaa, waana maaragtay hawlihii aan soo wadnay. Xaqiiqatan waxaa jirta walaalo fara badan oo aada iisoo weydiinayey, ilaa aada iisoo weydiin jiray, kuwa oo ka kooban shakhsiyaad iyo family, yani qoysas ka kooban, kuwa oo aada u danaynaya inay qur'aanka xifdiyaan. Wallahi xaqiiqdii markay ila soo xiriiraan oo igu yidhahdaan, "Macallin, farbarkaan aragnay adoo farbar YouTube ka bixinayo, macallin, waxaa aragnay adoo maaragtay qur'aan tasxiixinayo, macallin, qur'aankay u baahan nahay, qur'aan noo dhigtaa." Waxaan ku dhihi jiray maya, leanna waagii hore waxaan ahay aniga xaaliyan, waagii hore waxaanba ahayba mucallimay ahayd, laakiin marka xilligaas waqtilxaadirkaas markay walaalaha ila soo xiriirayaan mucallim ma ahayn. Fadlan gudbi, Ilahay idin markay dhammaan intayna hal mar ku jirto, hal mar, mara waaxid, waa khayr, waa khayr, waa mucallimkii oo khayr faafinaya oo khayr idiin sheegaya oo khayr aad ku barateen, waa mucallimkii oo farxad maaragtay waxa weeye khayrkii uu idinla rabay idiin soo bandhigayo insha Allahu tacaala. Marka mara waaxid insha Allah horta share ha dhaha walaalaha isu dadka share dhahayaa fiirinaya hal mar. 18 ruux bes unbaa share tiri, 18 ruux keliya unbaa share tiri. Halkan wax ka muuqato 48 ruuxna waan ujeedaa. Allahu akbar, 48 ruuxna waan ujeedaa, 18 ruuxna keliya waa share garaysay. Wartalow ma hees baan ka hadlayaa? Wartalow ma maalayacni baan ku hadlayaa? War miyuusan ahayn waxa aan ka hadlay kalaamu rabbi alcaalamiin?
Miyuusan ahayn kalaam Allah waxa aan soo bandhigay cawad oo aan ka hadli rabo? Miyuusan ahayn waxa aan cawada usoo fadhiistay afdalu alcilmi wa ashrafu alculuum, cilmi la bartay midkiisa ugu fadli badan, culuumta la bartaan culuumtana midda ugu sharaf kiisa ugu sharafta badan, miyuusan ahayn waxaan ka hadlayo? Aywa, akhi lkariim, ukhti lkariima, maxaa ku asiibay? Maxaa kugu dhacay? Mucallimkaad ku caasinaysaa? Mucallimka yaa lagu caasini sooma inowshu mucallimkaad ku caasinaysaa? Alla Ilaahay, waxa weeye waxaan ujeedaa in laisku caasiyo. Cabdiraxmaan Cabdirashiid, soo dhaw akhi lkariim. Bismillah. Haddaan marka usoo laabto mawduucii aan lahay oo aan markaa aan rabay inaan ka hadlo, axbaabi fillah, xaqiiqdii qof walba wuxuu jecel yahay, in badanna waxaan dhihi jiray qofku waa inuu la kulmo mucallim mujawid mutqin waana weyga ugu fudud uu qofka qur-aanka ku xifdin karo, lianna carabka waxa uu la qabsado way adag tahay inuu sida looga gooyo, way ilaa mudday ku qaadanaysaa qofkii. Marka haddii qofkan uu doonayo inuu qur-aanka xifdiyo, waa laabudda, waa laazim in uu la kulmo qof maaragtay, in uu qofkan mucallim mujawid uu la kulmo. Saan ogsoonnahayba, waxaan ka hadlaa waa brograame fara badan, hadday noqoto xagga cilaajka, hadday noqoto xagga daawooyinka, hadday noqoto xagga ilmaha yaryarka oo isha asiibtay sida lagu garto, oo xalay ugu dambeysa aan ka hadlayay, cawadana aan bartayda YouTube-ka aan ku ballansanahay inaan soo dhigo oo aan ku ballannay in aan soo dhigo sida ugu fudud oo maaragtay waxa weeye ilmaha looga saari kara isha iyo calaamada lagu ogaanaya markay ilmahaaga isha ka baxaan. Wallahi xaqiiqdii Ilaahay wuxuu maaragtay, Allahu akbar, cajiib. Maantadan waxaa ii timid hooyo aada u dhibaataysan, ilmaheeda ay ka jiran yihiin. Muuqaalkii YouTube-ka aan dhigay ayay aragtay, oo kaa oo xalay aan dhigay, maantana way ila kulantay. Xalay baan dhigay, maantana way ila kulantay. Fadlan gudbi, share dhaha, kheer laadisiiye. Hal mar share dhaha, hal mar share dhaha, mara waaxid, mara waaxid soo yaaca. 40 iyo 50 iyo dadku maxaa ku dhacay? 40 iyo 50 iyo unbaaba taag wa 40 iyo 50 hawshu waaba ka weynaan jirtay, se waa u jiraan afarna lama gaarin reero Yurube. 40 iyo 50 hawsheeda waa ka weynaan jirta, anigu ma garanaye. Talow waxay iska rabaan sixirkii iyo ishii, waxaabay iska rabaan. Mugta anigu waan idin dareemaya, waan idin fahansanaya ya hawlihii ishii iyo hawlihii sixirkii. War hawlahaas waa la wadayaa, ka hadlidooda iyo calaamaadkooda iyo dhibkooda waa laga hadlaya taas. Ya tanna gudbiil maadeere naga daayda, hadii kale waxaa waad nagu ciyaaraysaa mugta meeshaad isaga soo taagtaagantiina waxyaabaha qaarkood madaxa nagu xanuunaya mugta. Ya dad khayr loo soo wado, khayrkii aan sii faafinayn, haddana gudbinayn, ama qolalkaad garanaysaan ku sheergareya qolalka, khalaas. Qolalka sooma garanaysid, ku sheergareya qol allaal, ku sheergareya dhammaan qolalka, ku sheergareya. Qolalka Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa kaade, waad caasi waad nagu noqonaysaan mogti. Macallimkii baad waxaa weye waxaad ku noqonaysaan caasi, waxaad bilaabaysaan ilaahay markii qur-aankii iyo onlinekii markaaba soo bandhigayba dadkii waaba dadkii baa maqan baan ujeeda, idinkii baan u yeeray mogta asxaabta, war macallimkii Cayduruus ahay, war odaygii Cayduruus ahay, war waa wareeg la dhaheed mogta. Waxaa u jeedaaba baasha 40 iyo 50 iyo ilmaada laga daayay baasha. Waxaa weye hawshu saas way ka weynaan jirtay. Qolalkii nala shaqeeya, haddii kale naga dhaaf ciyaarta. Shaqeey, shaqeey, isla shaqayntii iyo aw waxyaabaha qaarkood madaxa igu xanuun aniga mogta. Haddii kale life aan ka bixi doona, waa iska dhaafi doonaaba. Haddii kale life intaa ka baxan iska dhaafi doonaaba, iska aamusi doonaa madar. Waxa weye waa dadkaaba khayrba, dadka khayrka iyo ilmaba joogaba ya. Maasha Allah. Bas okay, cafwan. Kaftankeyga yaa dhib loo arkaya? Kaftankeyga hadaad dhib u aragtid adiga khusaysaa. Kaftankeyga hadaad dhib u aragtid oo istiraad Cayduruus alilah ama male xun dolmuso ay ku gasho, inaadan adiga ku khusaysa taas. It's up to you. Maad waxay English dhihi jireen waagii aan baran jiray privateki iskuulka yaraayo, Meelaha ku yaallay iskuulkii yaraa Beledweyne ku yaallay Geheer, dadkii yaqaana yaqaaneen, inagu dadkii lafi horaan nahay mogti. Waayadii hore dadkii horaan ka haray, dadkii horaan ka haray, dadkii waageygii joogay, dadkii waagii aniga aan joogay, ya dadkii waageygii aniga aan iskuulka privateka Geheer ku yaalla Beledweyne aan dhigan jiray, xilligan waxaa weeye inta nool way yartahay, imaa inta kale ilka hiriteen mogti. Waad uni aragtaane mogti, waxba ma taqaanaan, wamaa adraaka Ciidruus waa. Marka maasha Allah, horta waxaan idinkugu bishaaraynayaa dadka YouTube-ka ee Shifa Media haddaad ku jirtid, waxaan kaa codsanayaa, ama aad ka mid ahayn, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirtid, sababtoo ah xalay ugu dambeysay muuqaalkii aan ka hadlayay ee ahay isha ilmaha lagu garanayo waan ka hadlay iyo calaamaadka ay leedahay. Ismaaciil, maasha Allah, Ismaaciil waa salaamay, maasha Allah, dhammaan waa idin salaamaya. Isha iyo calaamaadka lagu garanaya waxaan ka hadlay. Marka ilmaha yaryarka eh, idan waa mawaadiic aad u muhiima oo calaamadaha xanuunadaas ku saabsan, insha Allahu tacala ayaan walaalo badan ooga faa'iidan doonaa Ilahi subxana wa tacaala idmo. Taas waa mid. Marka kusoo bir insha Allahu tacala. Cawada waxaa soo wadaaba qaabka aad ilmahaada u cilaajin kartid iyo ruqyadii. Xale waxaan u ballamay ruqyatu sharciya, aayadaha aad ku aqrinaysid iyo sidaa u cilaajinaysid iyo calaamaadka lagu garanayo ilmaha, taas ayaan ka hadlay insha Allahu tacala. Yani kama dhigin inaan kama baxayo hawsha khayrka, kama baxayo, maadaama kutubta cilaajka aan in badan ka aqristay, fahansanahay. Anigu xasad ma ihi, anigu xasad ma ihi, laakiin idinkaa ii jeedaa inaad igu hora jeeftaan mugti, wixii baad gudbin lahda waad igu yar jeeftaan, waad ya gacan bidixaynta iga dhaafa, gacan bidixaynta, gacan bidixaynta iga dhaafa. Waxaa ujeedaa gacan bidixayn baan arkayaa mugti, halis gacan bidixeeyaa ka dhacday meesha. Haddaan laisla shaqaynayn waxaa weeye roob ma da'in waa. Haddaan la kala roraan soomeen, haddaan laisla shaqaynayn roob ma da'ayo waa. Markaas hawshu yani waa lagu barwaaqooya ma jirto wey. Marka hawshu waa bedelnay. Marka aan usoo laabto, marka Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala khayrkaa ina waafajiyo. Waxaan idin leeyahay horta, wallahi uxibukum fillah, xaqiiqda Ilahay dartii baa idin jeclay. Life ciddaan usoo galayna cid kale ma aha, oon idinkaas waan ugu talagalay inaan idinkaga faa'iideeyo wixii aan markaas aan isleeyahay alla Ilaahay waad ku fiican tahay ama waad taqaanaa. Xaqiiqdii markii laga hadlo barnaamijka qur'aan baridda, anigu mucallim baan ahay, ismana faaninayo. Saasaan u afuufaa. Maxamed Amiin, maasha Allah, soo dhawo. Saasaan u afuufaa mugta, qur-aankaan afuufaa, cilaajkaan afuufayey oon afuufi jiray. Marka howlaha waxa weeye saasaan u afuufaa weye mugti, yani aan si fiican aan u maaragtay u shabiyaa oon u maaragtay ya salaam hawsha weye mugti. Marka tanna waa idinka caawinaya cilaajka, tanna waa idinka caawinaya, ta kalena waa idinka caawinaya. Idinkana hee ilmaadeen inaad sii gudubsaan iska caawino, haddii kale waxa weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Aan u gudagalo mawduuca aan cawada leeyahay, taa oo aan usoo fariistay cawada. Axibatii fillah, saan ogsoonnahayba mucallimnimada, qofka inuu mucallim noqdo xaqiiqdii waxay u baahan tahay takhasus, waxay u baahan tahay turuqu tadriis inuu soo qofkan soo barto, waxay u baahan tahay culamaau tarbawiyiinta, ragga ku dheereeya maaragtay hadday ilmaha qaabka loo tarbiyeeyo, weyga qofka wax loo baro maaragtay. Cabdallah Sheekh Sodhow, qaabka wax loo baro waxay u baahan tahay laftirkeed takhasus iyo cilmi gooni. Waa wax u baahan dowre in laga qabto xaqiiqdii la baro. Mathalan waxaad arkaysaa bacdulmudarisiinta qaarkood ilmaha canaananayo, ama mathalan ama in ay ilmihii iyo ilmaha iyo mucallimka ay ka dhexaysa cilaaqa la yidhaahdo askari iyo tuug. Waxa ka dhexeeya askari iyo tuug maxaa ka dhexeeya? Waa aragtiyaa ka dhexeysa, soo maa? Canugii, mucallimkii iyo ardaygiina waxaa ka dhexeeya aragti, meesha iska arkayaan. Waa mudarisiinta qaarkood, mucalimiinta qaarkood, maa sha Allah, Allaha barakeeye. Laakiin hadda maa sha Allah mucalimiintii iyo weyga waxu baraya xaqiiqatan maa sha Allah, in yaro dhaliil yar iska jirto oo maaragtay qaar ka mid ay yihiin, ama xagga darbiga garaaca ha noqoto, xagga garaaca ha noqoto ilmaha la garaacayo, ama ha noqoto xagga kale oo weyga uu qof ilmaha uu kaga dhaadhicinayo cashirka uu siin lahay.
Masalan ilmaha qur-aan baraysa haddaan dhaa ka waran, wayaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaah. Markaasuu canugi wuxuu yidhi wayaa qawmi maa lii udcuukum buu yidhi. Markaasaa le wayaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaah. Marka xoogo wayaa qawmi maa lii adcuukum udcuukum uu xagga ka yidhi, laakiin adigii aayaddii baad isku qabanaysaa, mar walba aayaddaa isku qabanaysaa, aayaddaa isku qabanaysaa, inuu saxaana rabtaa ma helay. Xataa waxaa la rabaa meesha la raba marka adcuukum haddii adcuukum uu sii keeni waayo, la rabo labada xaraf oo keliya khaladka ka jira inaad ku taabatid, labada xaraf oo markaas khaladka halka uu ka jira aad pointiga aad u abaartid. Haddii xarafkaas uu yahay xarafka keliya aad maaragtay waxa weeye aad juhdiga saartid, waqtiga saartid. Leanna marka waana saan sheegay, mathalan qaabka dhegtan midig qaba asoo ku dhihi rabo dhegta midig qabo ayuu qof qaar wuxuu ku leeyihiin gacanta bidix soo qaada xagga mariye, dhegta saasaa loo qabtaa. Midna wuxuu ku leeyahay war midigti waa tanaaye, taan ubaa saan ubaa loo qabta, hal mar kor u qaado, saas dhegta u qabo. Lianna marka waxay u kala duwanaya marka weyga fahansiinta iyo fahanka. Haddaan u gudagalo marka weyga farbaridda ama farbarashada, turuq farbarashada weyga lagu farbaro, waxaa jirto wasiilooyin badan ama jidad badan oo lagu farbaro. Mathalan weygii hore oo wax lagu farbari jiray waxay ahayd qaabka hingaada, waxay ahayd maaragtay alxamdu alxamdu xamxalamilahi lillahi rabbi alcaalamiin, hakada hakada, qaabkaas loo taana xaqiiqatan waqti bay qaadan jirtay. Laakiin anigu waa qofkan hadduu qof weyn yahay, hadduu qof weyn yahay, waxaan jirto oo xaqiiqatan aan hayaa, waxaan hayaa jid 6 bilood qofka lagu farbarayo. Xaqiiqatan haddaad istiraad mish macquul, Cayduruus waa iska hadlaya, laakiin maya, sida aan bahalladaba uga soo takhallusay muddo kooban iyo saas ugu soo afuufayey isha iyo jinka iyo sixirka iyo balaayada saas ugu soo afuufayey ayaa xaggan kalena u afuufa anigu sheekh. Marka aad baad umahadsantay, Ilahay idin barakeeyo. Intiina gudbisay waad mahadsantihiin, intiina aad gudbin waad mahadsantihiin. Ilahayna idinku duw inaad macalimka la shaqaysaan. Ilaahayna waxa weeye caas waalideyn idinkama dhiga caas, mucallimku waa waalidkiina ka xishooda, ka xishooda, haddii kale waxa weeye afka idin qalloocanay, waa laga xishooda macalimka. Okay, aan u gudagalo marka insha Allahu tacaala Daaru lqur'aan alcaalamiya, International Daaru lqur'aan Online. Waa Daaru lqur'aan alcaalamiya xaqiiqatan daartan waxa weeye, daartan waxa weeye axbaabi fillah, waa markaz lagu baran doono tacliimta Qur'aanka Kariimka, kaas oo ah online, kana duwan qaababka online-ka ee wax loo baro ama maraakiista online-ka ee wax lagu baro ka duwan, kana duwanaan doono biidn illahi albaari, waxyaabo badanna kaga duwanaan doono, hadday noqoto weyga waxbaridda, hadday sida wax loo baro hadday noqon lahayd, iyo hadday tahayba allahu mustacaan weyga qofka maaragtay waxa weeye diiwaangelinta qaabku isku diiwaangelinayo iyo jadwalka uu sida u soconayo iyo maalmaha adigu wax badan. Markaan bacdamaa baxth fara badan sameeyey, qur'aan online fara badan aa jirto, u gudagalay, axwaalaadka fiiriyey, xaqiiqatan waa weyga ugu fudud ama jidka ugu fudud ee wax lagu baran karo, lagu xifdin karo, waa Daaru lqur'aan Online. Markaskan axbaabi fillah waa markas aan ugu talagalnay, keligii ma ahan, waa mucalimiin badan kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Waa markas aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala in ijaaza lagu bixiyo, ijaaza lagu bixiyo. Ijaazase waa laga horeeyaa in shahaadatu xifdi alqur'aan, shahaadada waa ujeedaan loogadii wey, taas waa shicaarka wey. Shahaadada xifdi alqur'aanka fadlan gudbi, shahaadada xifdi alqur'aan, taxfiid alqur'aan in lagu waxa weeye lagu bixiyo, oo adigoo gurigaaga joogana aad qur'aanka xifdisid, ama adigoo gurigaada jooga aad fartii baratid.
Adigoo joogo aad farti baratid, maara gurigaaga joogo. Xaqiiqdiina waa way fudud ama fududahay, aadayna u fududahay haddii aan maaragtay xaqiiqatan ka warramo. Axbaabi fillah, Daar Alqur'aan Alcaalamiya waxa weeye international Daar Alqur'aan, maaragtay markaska qur'aanka, qur'aan baridda iyo maaragtay tajwiidkiisa. Qur'aanka keliya kuma koobnaanayn tajwiidkiisa. Sidee buu u shaqaynayaa? Sidee baaba la isku diiwaan gelinaya? Horta marka koobaad ayaa isweydiin mudan. Marka koobaad, axbaabi fillah, halka waxaa ku qoran magaca waddanka, macluumaadka halka ku gaaray, kada wa kada. Jadwalku waxa weeye waa kana mugta qof allaalo qofkii loo soo diray unba hadhu arki doona, sooma? Scheduleka waa kaasa, jadwalku waa kaasa, qofkii Gmailkiisa lagu soo diray unba arkan doona insha Allahu tacaala. Numberaa jira qeybta kore ku qoran, numberkaas numberna waa xafiiska qeybta markaas ee laiska diiwaangelinaya Norway ayaad wacaysaa. Walaasheen waxay weydiisay tafsiirka. Maya, tafsiir inaadeer waa laga horeeyaa, in ilkaha laiska jajabiyo, carabkaada saas dhaafkaada saas dhaha ka horeyso, tafsiir baa laga horeeyaa. Is telefonkan soo qabta, aan silent iska saaray. Marka tafsiirka waa laga horeeyaa, tafsiirka waa laga horeeya. Waxaad taqaaneen online fara badan oo iska dhegaysa. Maya, kan ma ahan, wuu ka duwan yahay. Kan waa la tasxiixinayaa. Waxa weeye in aadaad tirahda xarafka hor in hoos dhigtidna, maalintaas cashirkaada waa la laabanaysaa. Jadwalka haddaan idiin sheega, axbaabi fillah, qofkan waa foomka wuxuu soo buuxinayaa, waa foomka macluumaadkiisa uu kusoo qoray, halkii qur-aanka uu gaaray hadday noqoto, waddanka uu joogo hadday noqoto, meeshuu ku gaaray hadday noqoto, saacadda ku habboon, saxiixi. Kadib waxaana loogu dirayaa waa Gmail. Waxaa loogu dirayaa, diiwaangelintu waa idiin wadaa walaashay. Waxaa loogu dirayaa qofka Gmailka loogu dirayaa, Gmailku kala soo baxayaa, cyber uu tagayaa, Gmailkiisu kala soo baxayaa, foomka wuu soo buuxinayaa, scan kadib wuu soo dirayaa, Gmailka madrasada kusoo diraysaa. Maamulka markaas ayaa soo qaadayo, ayaa maaragtay soo qaadaya. Kadib foomkii maaragtay halkaas saxiix, mathalan saxiixa ku qoran, saxiixa maamulaha wuu saxiixayaa. Wabacdayn waxa weeye macluumaadkaadii, magacaaga ayaa meesha ku qoran iyo meesha joogtay iyo waxa information badana ku qoran oo la raba inaad buuxisid. Haddii marka aad diyaar u tahay, waa laazim inaad foomkaa soo buuxisid. Foomkana muhiim, wax walba foomkana muhiim. Horta marka koobaad wax walba foomkan waa very important way in qofka soo bixiy. Gmail aan loogu diraa, kadib cyber uu tagayaa, PDF wey, PDF ana PDF umaan qofka cyberku tagayaa, waraaqadii la soo baxayaa, waa buuxinaysaa. Kadib scanina kusoo diraysaa madrasada, Gmailkeeda kusoo diraysaa. Maamulka markaas soo qaadaya, waa la saxiixaya insha Allahu tacala. Macluumaadka kadib numberkaada, contactskaada meesha ayuu ku qoran yahay, waa lagula soo xiriiraya insha Allahu tacala, qeybta maamulka lagala soo xiriiraya. Haddaba kaas weeye waxa loo baahan yahay la iska diiwaan gelinayo. Shahaado ma bixinaysaa haddii aan xifd qur'aanka xifdiyo? Aywa, laakiin waxay u baahan tahay dad go'aan leh, xaqiiqatan dad go'aan leh oo casiimo leh. Dad go'aan leh ee casiimo leh. Qur'aankan yaa la barayaa? Dadka farta yaqaana iyo dadka aan farta aqoonin intaba. Qof allaale farta hadday noqoto, farbarashada hadday noqoto, waa aniga iyo dad qur'aanka laga saxayo, mucallimadda, mucallimadii kalo, mucallimkii kalo weeyaan waxa marka qaabilsanaanaya qur'aanka. Marka haddaad joogtid waddamada Carabta, aywa, waad ka qayb galaysaa, waana Skype ayuu ka baxayaa. Haddaad joogtid, okay, waa su-aal isweydiin mudan walaashayn. Teelka miyaa laiga dhex garaacaya? Yani haddaan khalda qur'aanka mathalan. Horta haddaad soo daahdid cashir ma lihid. Weligaa maadan arkin Cayduruusoo qur'aan dhigaye, Cayduruusoo qur'aan dhigaya weli maadan arkine. Wallaahi waxa wey inaa gabgab ilimaanin, aniga aqoon ay ugu daa igu kalaamo ya. Haddaad soo daahdid Qur'aan maalintaas ma lihid. 5 minutes haddaad kasoo dib dhacayd, maca asalaama, maalintaas cashir ma lihid, waa cancel. Ko haddaad xaraf koor dhigan aada hoos dhigtid, xaraf koor dhigan haddaad hoos dhigtidne, waa lagu calaamadaynaya, la laabaa lagu leeyahay. Waad soo keentay haddana mar labaad waad garan weyday, soo maaha? Maca salaama, cashirkaaga maalinta wuu baaqanaya. Adigu marka muddo koobanaa la rabaa in dadka Qur-aanka lagu xifdisiiyo, lagu dhameeye. Adigu dee iska waxa weeye soo daa, cashirkaada waa baaqanaya, gafgaf cadarkii cashirkii waa baaqanaya. Adeer, waa iga fadhiisanaysaa, inaad waa iga laabanaysaa. Anigu dumarka waaweyn xitaa waa garaaci jiray. Xaaqada markaan idinkaga warramo, dumarka waaweyn waa garaaci jir. Waagaan mucallimka ahay, meeshaan ka ahay, ayadoo weyn baan karbaashi jiray, gacanta taag dhigi jiray. Ima online soo maaha? Hadday online timaadana waa naqaanaa qaabka loola tacaamulaya, wey walbaa naqaanaa. Isku kaaya dhaaf adiga, waxa weeye innagaa garanayne. Aywa, marka qof kastuu isku diiwaangelin karaa. Numberaad qaybta kore ku qoran, numberkaas aad wacaysaa, macluumaadka lagu sheegaya. Kadib Gmailkaaga ayaad soo diraysaa, waxaa lagugu dirayaa warqadan ayaa lagugu soo dirayaa, waad la soo baxaysaa, cyber aad tagaysaa, waqti bay kaa rabtaa. Gmailka ayaad kala soo baxaysaa, kadib markaad Gmailka kala soo baxdid, scan aad ku diraysaa. Ilmaha haddii yahay, ilmaha ma la barayaa? Aywa, ilmaha la barayaa, laakiin ilmahaas waa inay yihiin ilma hooyadood hee, ilma hooyadood hee, ilma hooyadood aan dhehaynin oyo TV-ga lagu shidayaa mugti, hayo TV waxa oo kale ilimaan. Anigu ilmaha kasoo daynaya ilimaan, anigu ha ii soo dhaweynin, ha ii soo dhaweynin. Madrasada Daarul Qur'aanna waa usoo dhawaan, ka mamnuuc. TV-ga lagu shidayaa, hay t ka baxayo, PlayStation ka dhow lagu ka baxayo, hadhow waa ku wadayaa, waa ku wadayaa, waa cawey, waa iska baxayo. Ilmaha ka bax lagu keeno wax ma bari karo. Anigu wax ma bari karo, inagu wax ma bari karno xaqiiqatan. Ilma saa wax lagu keeno wax ma bari karno. Ilma TV loo ballan qaado wax ma bari karno. Ilma TV shaqo ka dhigto wax ma bari karno. Waxba ha iskhasaarin adeer, inaad waxba ha isdaalin, waqtina ha iska dhamayn kowdhe, inaad iska naso ilmahaagaa ku Daarul Qur'aan waxa weeye kuma qabanaysa, ilmahaadana kuma qaban karta, tartiib iska joog waaye. Ilmaha casiimada leh oo go-aanka leh ee waxa weeye cabsanayo oo macallimku markuu waryaa dhaha cabsanaya la rabaa, ma ahane ilma Yurub jooga, ilma Yurub joogo waxa weeye, ilma Yurub joogo waxa weeye dhahayo waryaa, maaragtay, macallimka igu qayliyo ku dacweynaya dhow. Hayso ilmahaaga, hayso ilmaha. Xifdis mar mana xifdin karo, waxbana lama xifdin kare. Ilmaha waa la canaanaya, waa lagu qaylinayaa, waryaa ala leeyahay gowdhe. Adiga weynna haddii aadan canaan rabin, iska seexa kale, naso kaliga lafdarka nasiinada ku biir Qur'aan haddaadan xifdinayn insha Allahu tacaala. Muddada lagu xifdinaya muddo kooban weeye biidn illahi albaari. Xilliga insha Allahu tacaala, waqtiga iyo timeka la bilaabaya waxa waa 15 days weye. Qorista diiwaangelinta hadda way socotaa, 15 cisho ayay maaragta waxa weye insha Allahu tacala diiwaangelinta soconaysaa. Bisha inta ka dhiman, bisha toddobaad ee hadda soo socoto bilowgeeda cashirka duruusta toosa loo bilaabay insha Allahu tacaala. Allahuma mustacaan. Qalabka agabka maaragtay ee duruusta lagu bixinayo iyaguna maasha Allah si fiican way diyaarsan yihiin. Allahuma mustacaan. Xataa generatorkii haddii lacalla dee macalimiinta kale qaar waxay joogaan dibadday joogaan, laakiin kuwa Africa joogo, mathalan aniga ka oday, aniga odayga ugu weynaayo oo Africa jooge, waxaa diyaar maaragtay generatorkii markaas haddii korontada tagto inaan insha Allahu tacaala korontada ay halkeeda kasii joogto oo nalka yani haddii korontada naga tagto. Laakiin dibadda iyadu waa maasha Allah iska fiican tahay xagga khadkeeda waxeeda ima, laakiin khadka iyo xagga kalena waan soo dhisnay alxamdulilah. Maanta ayaan hawshaasba hawl kale ma qabanayn. Maanta aad waqtiga badanka waxaan ku bixiyay hawshaas ahayd waa xagga korontada iyo xagga maaragtay. Waxaa keliya oo dhiman in lagu connect gareeya korontada iyo generatorka automatically isku connect unbaa ka dhiman ima, laakiin khadka maasha Allah, Allah maaragtay xaggii khadka iyo xagga kale labadaba waxa weeye maasha Allah si fiican baan u habeynay hadduu Ilaahay subxana wa taala idmo. Tanne waa laazim Cidaan kan soo diiwaangelin waxa weye Daarulqur'aan kamid ma noqonayso. Cidaan diiwaangelintaas soo marin Daarulqur'aan, diiwaangelintaana waxay kaa rabtaa inaad cyber tagtid, inaad Gmailka lasoo dirtid, Gmailka lagugu diro, cyberka aad tagtid, maaragtay, cyberka aad tagtid, inaad cyber tagtid, kasoo bixisid foomka, buuxisid, saxiixitaankii wixii macluumaadka dhan halkan dhan aad buuxisid. Markaad buuxisidna kadib aad Gmailka madrasada aad kusoo dirtid, Daarulqur'aan, maaragtay, International Daarulqur'aan aad Gmailkeeda kusoo dirtid. Markaad kusoo dirtid, insha Allahu tacaala, maamulka uu saxa biidn illahi albaari. Markii la saxo oo la tasxiixiyo biidn illahi albaari ayaa maaragtay waxa weeye haddaadan diyaar ahaynne foomkaas indha masaaraysid, indha masaaraysid adeer. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda marka waa taas, waa intaas, waa jadwalka scheduleka loogu talagalay ee dadka Qur'aanka doonaya, dadka Qur'aanka doonayo. Walaashan waxay tiri, "Sheekh, lacag miyaa la bixinayaa?" Haa, lacag baa la bixinayaa. Weydii iidan intee la qaadanaya, weydii, waa kuu sheegayaa. Qur'aan aan baranaynaa, khayr aan qur'aan aan baranaynaa, waxay iska rabaan oon korontada baxayso, korontada baxayso, energyga baxayo, timeka socdo, waxaa dhan. Marka waxa weeye ma ya waxa weye miya lacag baa laga qaada? Dad diyaar tahay waa kaa, dad diyaar maca asalaama, fantashiruu fi lard wey. Adigu caqliga qofka caqligu inuu ka xisaabtamo inaad bishii meeqa laguu sheego, walaal, inaad bishii laguu sheego inaad foomkaasi sidaa ka horeyso. Xaqiiqada idiga warrame, foomkan ma hela ilaa qof go'aankiisu adag yahay ma ahane. Foomkan ma haleelo qof casiime le, go'aan le ma ahane. Foomkan in hayso waa kaa Daarulqur'aana ku qoran, soo ma aragtaan? International Daarulqur'aan Online. Ha, waa lagula xisaabtamayaa, waqtigaa lagula xisaabtamayaa, timeka lagula xisaabtamayaa, muddada lagu qabtaad ilaashanaysaa. Khalaas, maca asalaama. Foomkan marka ma helayo ilaa qof go'aan leh mooye. Qofka go'aanka leh Ciiduluus macallim ha kuu noqdo. Dadka aan go'aanka lahaynne in adeer iska naso, tartiib iska naso, markaa iska naso, iska jog. Meesha waxaa ku haysaa lacag maa la qaadana ku hay, lacag maa la qaada? Haa, lacagaa la qaadayaa, lacag baa la qaadayaa. Waa taa khulaasat lqowl. Su-aasha kaloo weydiinaya waxaa weeye waxa la qaadanayo iyo waxa la dhigayo. Dadku waxaa la yaabay, war waxa la qaadanayo waxa la dhigayo ma isku dhigmaan? Horta su-aasha koobaad, waxa la qaadanayo kalma waaxid, haddii qofku kalma waaxid ma iibsan kartaa? Su'aal, wallahi kalma waaxid. Axbaabi fillah, Aamina soo dhawaaw, Ilhaam soo dhawaaw. Dadka go'aanka leh ee go'aanka leh oo warkooda cad yahay waxa weeye diyaar bay unahay insha Allahu tacala. Waa kaa. Marka kasoo baxay sheekh jaamacadee ka soo baxay? Taas waa su-aal waxa weeye aan hadda loo baahnayn inaad weydiisid sheekh jaamacadee ka soo baxday. Iyo marka dadka casiimada leh unbaa foomkaas helaya, ma ahane dad casiime leh oo halkan ka hadlo dhahayo maxaa la qaadanayaa, intee ka dhacday iyo waxa weeye adeer, in adeer iska naso, in adeer iska naso. Laakiin wallahi wabillahi watallahi waxaan waadna arkaysaane, wallahi wabillahi waadna arkaysaane, waxaan idin tusayaa oo halkan soo dhigaya, halkan aan soo dhigayaa dad international Daarul International, Daarul Qur'aan International Online, dad ay soo saarto oo tajwiidkooda saxan yahay oo addahooda saxan yahay oo shahaado ay ijaazisiisay oo online lagu baraan soo bandhigaya. Haddaan soo bandhigi waayo waxaan idiin sheegay waxba kama jiraan. Halkaa indhaha ka daawada idin. Dadka aan qabanayn waa dad kooban oo ay madrasada qabanayso, taana aan idiin sheegay insha Allahu tacala. Dad kooban ayay qabanaysa hadduu Ilahi subxana wa tacaala idmo. Tiradu waa tiro xadadan oo maaragtay ma badno, dad badanna lama qabanayo insha Allahu tacala biidn illahi albaari. Ma sha Allah. Mid waa intaas axbaabi fillah. Haddaan mar laba idinkugu celiyo maaragtay, mar laba idinku celiyo Daarul Qur'aan, waxaad isaga diiwaan gelin kartaa Insha Allahu tacala numberkaas soo wac, kadib macluumaadka informationka lagu sheegay, kadib waxaa lagu soo dirayaa Gmailkaada soo diraysaa, waxaa lagugu soo dirayaa waraaqadahaas. Kadib cyber aad tagaysaa, meelaha internetka waad kala soo baxaysaa warqadda, waad buuxinaysaa, waad soo diraysaa. Haakada markii lagu saxiixo oo soo saxiixid oo xaggan laga aqbalo, insha Allahu tacaala ayaad ka mid noqonaysaa biidn illahi albaari. Maaragtay, ilaa meeqaa lagu xifdin karaa, walaal? Inta lagu xifdin karo horaan kaga hadlay, inta lagu xifdin kara sanadii ay qaadanayso horaa muuqaaladaas howlo badanaa hore usoo jafay, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala hadday family yihiinna waa la qabanayaa, haddii ay yihiin qof qofna waa la qabanaya. Qofka maaragtay dadka haddii farbar uu yahay waa la qabanaya. Farbarkan insha Allahu tacala dadka xil saaran waa aniga, farbarka dadka la farbaray insha Allahu tacaala. Fadlan muuqaalkan sii gaarsii biidn illahi albaari. Farbarashadana waxaa dadka lagu farbaraya, muddada aan ku farbarayo waa 6 bilood, 6 month only, 6 bilood ayaa lagu farbaraya hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo. Xaqiiqatan adigu waxay kula tahay maaragtay Gmail waa inaad samaysid, walaashay. Gmail waa very important, waana laazim. Waraaqadahaas Gmail lagugu soo diraya insha Allahu tacaala, walow xitaa WhatsAppka lagugu soo diri karo, balse Gmailka wey macluumaadka badanaa waxaa laga helaya. Marka Gmail waa inaad leedahay, waa laazim insha Allahu tacaala. Waxay tiri su-aashu waa maftuux insha Allahu tacaala. Kee wacnaa mise waan u simana? Macalin, numberka noo sheeg. Walaashii, anigu waxba kuma dari karo, laakiin numbera meesha kore ku qoran, numbera meesha kore ku qoran, midka Norway, qeybta Norway iyo qeybta Kenya, labadaasba soo wac, waana laga qabanaya insha Allahu tacala. Informationka lagu sheegayaa, kadibna waxaa lagu soo diraya waraaqadahaas. Haakada saas insha Allahu tacala noqonaysaa oo Gmailka lagu soo diraya. Marka qeybta Norway soo wicisa insha Allahu tacaala, numberka Norway ama numberka Kenya kor uu ku qoran yahay, qeybta kore fiiri, numbera ku qoran insha Allahu tacaala, halkaasaad soo wacaysaa. Marka saas sameeya. Labada number aad soo waceysaan waa numberkaas weeye insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye oo aan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaya waa waxa weeye waa kalaamu rabbi alcaalamiin, qur-aanka insha Allahu tacaala ayaynu kusoo gabagabaynaa biidn illahi albaari, hadduu Ilahi subxana wa tacaala idmo. Haddaba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين أيديه، له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده ويسبح الرعد بحمده والملائكة ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. صدق الله العظيم.
Aad baad umahadsantii insha Allahu tacala ahlulkhayrka Ilahi subxana watacala ha idin barakeeye. Qur'aan ayaan insha Allahu tacala kusoo gabagabaynaa khayrkeena, maadaama uu yahay waxaan ka hadlayno sida aan u baran lahayn iyo weygaan ku baran lahayn iyo halkaan ku baran lahayn iyo majliska aan ku baran lahayn waxaan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Haddii aad diyaar u tahay insha Allahu tacaala, iska diiwaangeli Daar Alqur'aan online insha Allahu tacaala. Daar Alqur'aan International, Daar Alqur'aan waxay bixinaysaa shahaadooyin taxfiid alqur'aan, waxay bixinaysaa insha Allahu tacaala farbarashada oo aan bari doono insha Allahu tacaala aniga. Xagga kalena qur-aanka aan qaabilsanaan doono biidn illahi albaari, aniga oo Ciidulusay. Waxaa barnaamij badan baad igu barateen hawshaana insha Allahu tacala biidn illahi albaari. Waa hawsha aan insha Allahu tacala walaalo badan ay igu baraarujiyeen, walaalo badan ay iisoo bandhigeen, walaalo badan iyo dad badan ay insha Allahu tacaala in badan ay ka hadlayeen oo isoo weydiin jireen: "Macalin, waxaan ku aragnay YouTube-ka adoo qur-aan aqrinaya, adoo qur-aan baraya, adoo qur-aan sameynaya, adoo farbarbaraya. Ilmaha ma bartaa? Hooyooyinka ma bartaa? Dadka ma bartaa? Qur-aanka dadka ma bartaa?" Maasha Allah, alxamdulilah. Xaqiiqatan taa oo in badan qalbigeyga ku taagneyd, in badanna qalbigeeda ka maaragta waxa weye ka dhex dhawaaqaysay, Ilahay wuxuu ii fuday insha Allahu tacaala in insha Allahu tacaala kadib Daar Alqur'aan International, Daar Alqur'aan, in aan maaragta insha Allahu tacaala idiin soo bandhigno, taa oo insha Allahu tacaala ay dhigayaan mucalimiin rag iyo dumar ka kooban. Waxa la baranaya ay tahay qur-aanka iyo tajwiidka iyo farta carabiga, sida wax u qori kartid una aqrin kartid, qaab online aad ku baran kartid insha Allahu tacala. Haddii farta carabiga noqoto, baritaanka sida qofka uu hingaada ay noqotana, 6 month, 6 bilood gudaheeda insha Allahu tacala. Waa dadka casiimada leh, dadka go-aanka leh wey insha Allahu tacaala. Daarul Qur'aan waxay u baahan tahay cid walba uma baahno.
Cidday u baahan tahay keliya waxa weeye waa dadka go'aanka leh, ka go-an tahay. Haddii ay go'aankaaga insha Allahu tacaala, macluumaadka information insha Allahu tacala saa idiin sheegay, muuqaalka aan ku sheegay ku xusayba ayuu ahaanaya biidn illahi albaari. Aad baanu kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Mar allaale iyo hor maaragtay say wax usoo saartay iyo dadka isoo saartay iyo xaaladda iyo duruusta u bixi doona insha Allahu tacala, halkaan idinla wadaagi doona biidn illahi albaari. Biidn illahi waxa aan Daarul Qur'aan tiigsanayn insha Allahu tacaala dad online lagu soo saaro, Qur'aanka laga saxo, iyagoo Qur'aanka aqrinayna muuqaaladooda insha Allahu tacaala social mediaha lagu faafin doono biidn illahi albaari. Taa oo online ka tagtay hawshu inuu qofku yimaado, laakiin qaab online insha Allahu tacaala. Waana taa halkaan higsanayno oo Daarul Qur'aan ay higsanayso, hankeena iyo hamigeen insha Allahu tacaala waa dad casiime leh inaan hello keliya weeye. Ee ma ahan cid allaalo afka ka jecel Qur'aanka laakiin qalbiga aan ka rabin. Ma ahan cid allaalo afka ka hadashay ee qalbiga uusan hadalkaa kasoo bixin. Ma ahan cid allaalo oo uma baahnin cid walba oo maaragtay xiise iyo interest iyo ay ku jirto, raqbe iyo hami iyo iska xiiseyn ay ku jirto oo xiisa un ciddaa uma baahnin insha Allahu tacaala. Uma baahnin insha Allahu tacaala, kumana baahnin haddaa saas tahay insha Allahu tacala. Ay ciddaan u baahannahay. Alxamdu lilah, hadda qoraalka dadku waa la qoray, maa sha Allah, wayna sii socotaa insha Allahu tacaala. Qorista way sii socotaa. Waxaan jeclaystay inaan insha Allahu tacaala asxaabteyda la wadaago, maadaama in badan ay soo weydiinayeen dadka YouTube-ka, dadka maaragtay waxa weye jaanib walba insha Allahu tacaala. Xaqiiqdii ma sha Allah, Daaru Lqur'aan waxay bixin doontaa insha Allahu tacaala shahaadatu taxfiid alqur'aan, xifdinta Qur'aanka ee online-ka, qaabka online insha Allahu tacaala, iyadoo oo ay mucalimiinta ku hagar bixi doonaan oo waxa weye waxbana aanan kaa hagran doonin insha Allahu tacaala, oo aan nafteena garab dhigi doono biidn illahi albaari. Haddaba walaal, insha Allahu tacala waa fursad qaali xaqiiqatan, adigoo gurigaaga jooga inaad insha Allahu tacaala Daar Alqur'aan kusoo biirtid. Isku day duruusta iyo qaabka u socota insha Allahu tacala iyo macluumaadka biidn illahi albaari waad kaga bogan doontaa hadduu Ilahi subxana wa tacaala idmo. Anigu waan idiin soo bandhigay, mucalimiintana waan ka mid ahay. Anigu waan idiin soo bandhigay, mucalimiintana waan ka mid ahay insha Allahu tacala. Walaashay iqor ayay leedahay comments, halkaan iqor leedahay walaashay. Commentiska dadkuma qorayno, comments dad laguma qorayo. Walaashay, Allah ku barakay. Numberaa jirto, numberaa jiro, numberkaas la soo xiriir insha Allahu tacaala. Magacaaga iyo macluumaadka insha Allahu tacala waa lagu wareysanaya, waa lagu diiwaangelinayaa. Waan u jeedaa inaad diyaar u tahay, waan ogsoonaya inaad diyaar u tahay insha Allahu tacaala. Cid allaaloo diyaar u tahay waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Numberka qeybta kore insha Allahu tacaala ayaad maaragtay dadka farbarka insha Allahu tacaalane nambarada meesha ku qoran la soo xiriira insha Allahu tacaala. Balse cidda qaabilsan farbarka waa aniga. 6 bilood aan sheegtee, 6 bilood inaan farbar kusoo gabagabeynayo dadka go'aanka leh aan ka hadlayaaye, bal aan aragno meeshaan isla gaarna aan aragno. Laakiin shuruudaha iyo ray ruulka u yaallo ma ahan kuwa onlinada kale, waxa ay ku ruulkada way ka duwan tahay, wallahi aad bayna kaga duwan tahay xaqiiqda markaa idinkaga warram insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow International Daar Qur'aan insha Allahu tacaala, oo aad maaragta waxa weye wax badan kaga bogan doonta hadduu Ilahi subxana wa tacaala idmo. Aad baad umahadsantay insha Allahu tacaala. Haddii aad diyaar u tahay xagga insha Allahu tacala kusoo dirsa macluumaadka insha Allahu tacaala, waynu kusoo dhaweynaa biidn illahi albaari. Haddii aad qaabka Gmailka garanaynin, waa lagaa caawinaya insha Allahu tacaala, lianna macluumaadkaada, informationkaada waa laazim inaan helno, magacaaga, isimkaaga, halkaa joogtid, numberkaaga, macluumaadkaaga inaan helno waa laazim, waa very important. Maaragtay xifdinta, aywa, farbar haddaa ahayn, maasha Allah, waa Qur-aanka, maasha Allah. Aywa, marka xifdinta Qur-aanka meeqa ayuu ku dhamaanaya? Walaasha qoraalka qaarkeed soo dhow insha Allahu tacaala, calaa xasbi juhdik, dadaalkaada iyay ku xiran tahay. Balse waxa aan tiradeeda koobay waa farbarka kanna insha Allahu tacaala, lianna Qur-aan horta iska hayaacdana meesha lagama baxayo, hayaacdana loolama imaanayo. Bitajwiid wa bitartiib wa bisawt wa bixifd, intaaba waa in lala yimaado oo cashirka aad la timaado insha Allahu tacaala, jadwalkaana aad ku darsid insha Allahu tacaala. Haddaba barta YouTube-ka ayaan waxaan kasoo galaya hadda, waxaan kasoo galaya Shifa Media YouTube ay ku qoranta, waxaan kasoo galaya live, taa oo aan insha Allahu tacala walaalihii xalay aan u ballan qaaday inaan usoo bandhigo qaabka maaragtay ilmaha yararka isha ay kaga daaweyn karaan, ilmaha yararka qaabka isha kaga daaweyn kara insha Allahu tacala. Calaamaadka iyo sida ayaan biidn illahi albaari xagga usoo dhigaya walaalahi insha Allahu tacaala.
Balse Qur-aan dad ma saaro, anigu Qur-aanna ma saaro, mana saari doono hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo. Balse talooyinka iyo sida isku cilaajin karaan, sida isku daaweynayaan, wixii daaweynaya, wixii maaragtay macluumaadkaas diyaar aan walahi insha Allahu tacala, maadaama aan fannigan cilaajka ama hawlahan cilaajka aan bacd kutubta cilaajka aan in badan mutaaliceeyey oon akhristay oon ogahay aan maaragtay sida wax walba ay ogsoon yihiin maaragtay. Aad baad umahadsantihiin. Maanta hooyadii ii timid, labadeeda ilmood 6 jir iyo ku ka yar weeye, sokora ku dhacday, cirbaday qaataan, iyada sokoray qabtaa, dhibaa guriga ka jiro. Markay muuqaalkii arkeen ayay un ku buraarugeen inay il tahay. Markay arkeen calaamadii aan sheegayo ayay ogaadeen. Haddaba insha Allahu tacaala khayrku iyo wanaagga insha Allahu tacala waan sii wadi doonaa biidn illahi albaari. Okay, salaamu calaykum insha Allah walaashay Aamina Maxamed Faarax, asalaamu calaykum waraxmat ullahi. Messengerka igu soo qor insha Allahu tacaala. Qaybta waxaan kugu xirayaa xafiiska. Number walaalaha, numberka uma jeedaan amayna, numberkan usoo qoray balsug walaalaha, numberka maysan arkayn. Walaalaha, numberka uma jeedaan amayna, numberkan usoo qoray balsug walaalaha, numberka maysan arkayn. Waa kaa fiiriye, Norway, Nairobi. Soo ma aragtaan Norway, Nairobi? Waa kaa fiiriye, Norway, Nairobi, Norway, Nairobi. Waa kaa fiiriye. Aamina waa aragtay sooma? Aamina waa aragtay insha Allah. Marxaba insha Allah. Allah ilahi subxana wa taala idin barakeeyo. Ma sha Allah, waa la qabanaya insha Allah, waa la qabanaya, laakiin programa hadda ku jira sooma? Programa hadda ku jira, balse waa la qabanaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuhu. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Maca asalaama. YouTube-ka Shifa Media inoo ballan insha Allahu tacaala.